Bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 270, suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan dad yahow, oo min nafaqatin deeqa, wixii aad ku deeqdaana bixisaan, aw nadartum min nadrin, ama aa isku waajibisaana wax bixina, fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay oo kama qarsoona. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka dulmifalayaasha ah ma laha taageerayaal iyo cid u hiilisa. In tubdu sadaqaat, sadaqada aad bixinaysaan haddii aad muujisaan oo dadku uu arkayo, fa nicimmaa hiya, way wanaagsan tahay. Wa in tukfuuhaa, haddii aad sadaqadii qarisaan oo isha dadka ka qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, kuwa baahanna siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa sii wanaagsan oo ka khayr badanta hore. Wa yukafiru cankum, Ilaahay wuxuu idinka dhaafayaa min sayi'aatikum, gafafkiinna. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa xogagaal oo camalkaad samaynaysaan. Laysa calayka hudaahum, hanuunkoodu dushaada ma saarna Nebi Maxamedow, walaakina Allaaha yahdi, Ilaahay baa si hanuuninaya man yashaau, cidduu doono. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kasta oo bixisaanoo maalah ama khayr iyo wanaaga, falianfusikum, nafihiinnu u sugnaadae, Ilaahay waxba maydaan siinin. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisoo doonaysaan unbaa waxu bixinaysaan, sidaasaa habboone waxu bixiya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kasta oo bixisaanoo wanaag iyo maal ah, yuwafa ilaykum, waa laydiin dhammaystiri doonaayo, waa laydin buurburiyo, waa laydiin badin. Wa antum laa tudlamuuna, iyadoo waxba aan laydinka nuqsaaminayn ama aan laydinkaga gardaroonaynin oo laydinka dhimaynin. Aayaadkaynu ku jirnaa waa aayadihii ka warramayey infaaqa iyo waxbixinta iyo sadaqada, aadna inoo jeclaysiinayay. Islaamkuna halka uu dhigay deeqda iyo waxbixinta waxaad ka arki karaysaa inta aayadood ee isdaba taagan ee marba dhinac Ilaahay uu kaga soo wareegayo u dhigayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ummadda waxa ugu khayr badan buu nebigu yihi cidda ugu dheef badanee dadka wax ku tara. Waxa Ilaahay uu ka warramay aadaabtii markaynu halkaa ku soo aragnay waxbixinta, faa'iidooyinkay sadaqadu leedahay waxaa ka mid ah qofku wixii uu bixiyo Ilaahay baa u ogsoon. Waxa uu bixiyey mid sunno ah buu noqon karaa, waxaanu noqon karaa mid waajiba oo nadarkiya, oo qofku haddii uu wax isku waajibiyo dee faral buu noqdaa inuu bixiyaa. Wax intaa leeg inaan bixiyaa buu Ilaahay igu leeyahay oo waajib igu ah, nadar baa la idhaahdaa. Laa nadra fii macsiyati illaah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, nadar laguma galo iyada oo Ilaahay la caasiyayo. Waxaa markaa cajiiba, fa ina Allaha yaclamu, ha fudaydsanin wixii aad bixisaan iyo wixii nadar ahee gashaanee oofinaysaan, Ilaahay baa kuu ogsoon. Arrinta ha u fahmin wuu ogsoonaaday oo wuu dhaafay uun, laakiin waxaa daba yaalla bushaaro. Iminka haddii dadka qaarkood la yidhaahdo arrintii aad samaysay madaxweynaha kuu ogsoon ama maamulkii aad u shaqaynaysay, ama qof yaroo dhallinyaraa la yidhaahdo wanaaggaad maanta samaysay aabbaha iyo hooyadaa way ogyihiin, markiiba wuxuu leeyahay wallaahi kol hadday ogaadeen ciddii wax kugu taraysay wax weyn bay ku siin doonaan, ijaasadii iyo jaa'isadii abaalmarin ayaad ka heli doontaa. Marka nooc bushaaraa bay ka dhigantay. Daalimna ma laha wuxuu hiiliya. Daalimku dee waa qofka Ilaahay amarkiisa diiday ee wixii la siiyey wax ka bixin waayey ee nicmadii Ilaahay dafiray subxaanahu wa tacaala ama cid kale siiyey. Waxaa markaa Rabbi uu sii raaciyey sadaqada hababka loo bixin karo ee loo gudan karo waa laba nooc. Midi waxa weeye in la muujiyo, midina waa in la qariyo. Labada siyoodba waa loo bixin karaa. Ta hore Ilaahay nicmuu ku sheegay, nicma. Nicmadu waa wax wanaagsan weeye. Nicmo had iyo jeer luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa shayga wanaaggiisa la ammaanayo, waa afcaasha tilmaanta madxiga iyo ammaanta. Ficlaani hayru mutasarifayni nicma wa bi'sa raaficayn ismayni, siduu ku lahaa khulaasaha Ibnu Maaligu, waa laba ficil oo jaamid ahoo loo isticmaalo wixii Ammaan iyo cay ah, nicma, bi'sa, way iska hor jeedaan. Waxaase Rabbi uu daba dhigay sadaqadii marka la qariyo ayay sii khayr badantay. Marka khayr waa ismu tafdiil, ka hore ayuu ka sii dheeraad leeyahy. Ka hore khayr buu lahaa, tanina wuu ka sii khayr badan yahi wey. Inaad muujisaa khayr bay lahayd, nicmay lahayd, way wanaagsanayd, waxaase ka sii wanaagsan qarinta. Culimmadu waxay leeyihiin sadaqadu mararka qaarkood bay ku fiicnaan kartaaba muujinta, marna waxay ku fiicnaan kartaa qarinta. Wakhtiyada ay ku fiican tahay muujinta waxaa ka mid ah marka mashaariic iyo dana guud wax lagu bixinayo, ama jihaadka ama wax la horumarinayo, awqaafoo la dhisayo, waayo dadkiibaa tashjiic bay helayaanoo way isku daydaan. Qofkani markuu inta bixiyo ka kalaa ku dayanay, waa inay dhici jirtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu dee masaajidka ka kacu ummadda u yaboohinayo jihaadkiiya wixii la mid ah, in qolaba wax bixin jireen ay ku yaboohi jireen. Taasi markaa way dhiiri gelinaysaayoo waxa ay ku fiican tahay muujinta. Ciddee lagu qalbi jebinayo gaarahoo loogu mano sheeganayaana ma jiree, wixii waa wax danguuda. Waxa labaad ay ku fiican tahay bay idhaahdeen faradka, markaad waajibaadka gudanayso, wixii waajiba gudashadiisa, sekadiiya wixii la mida, kaana intii lagu xaman lahaa ama lagu tuhmi lahaa oo dabeedna dadku ay maalkaaga dhici lahaayeen, in aad muujisaa fiican bay idhahdeen. Amaba dee bakhiilkii sekada ku bakhiili lahaa ayaa kugu dayanaya. Sadaqadu wakhtiyada ay ku fiican tahay qarinta waxaa ka mida wakhtigaa Ilaahay uu tilmaamo faqiirkiibuu cayimay, wa tu'tuuha alfuqaraa. Haddaa qarisaanoo faqiirada dadka caydhee baahan siisaan way khayr badanta. Markaad qof gaara wax siinayso waxay ku fiicantahay inaad u qariso, waayo waxaad dhici karta ama aad mararka qaarkood aragtaa qof aad wax siinayso, siiba qofka khajilaya, markaad u dhiibaysa hareeruhu iska yara eegaya, muxuu leeyahay tolo cidi miyay ku arkaysaa in maanta wax lagu siiyey? Ama markuu wax ku weydiisanayo intaanu hadalka bilaabin oon afka jug ku siinin ayuu hareeraha iska sii yaro eegaya, markaasuu dabeetana odhanayaa waxaasaan doonayaa, wuxuu diidayaa in la ogaado. Markaa qofka intii qalbijab iyo dareenkaasi uu ku iman lahaa qarintay ku fiicanta, fa huwa khayrun lakum. Faa'iidooyinka sadaqada laga helo waxaa ka mid ah wayukafiru cankum min sayi'aati, dunuubtuu Ilaahay ku dhaafaa, dunuubta iyo gafafka ayaa uu ku dhaafaayoo gefkan waxaa la yidhahda iyo macaasidu waxyaabaha baktiya masaxay ka mid tahay deeqda iyo waxbixintu. Naarihiisana Ilaahay wuxuu kaaga difaacaa